Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabadda maalinta cafis oo sanadkiiba mar la qabto. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay munaasabadda cafis bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana madasha looga hadlay ahmiyadda cafisku aadanaha uu u leeyahay, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Axmed Cabdulaahi Macalin, madaxa kooxda cafis ee Galmudug, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Akhyaaray, maalintaa maalin isxasuusin waaye, maalin cafiska a isxasuusinayna waaye. Ololahan khayriga ah waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo guddoomiyaha ololahan khayriga ah, ustaad aad noogu qaali ah, Cabdiweli Xasan Xaashi, oo dadka dhan Weli Xaashi u yaqaanaan, oo runtii meel fog ka soo bilaabay barnaamijkan maalinta cafiska Soomaaliyeed, haddana ay maraysa ilaa ay gaarto heer ay noqoto maalin qaran oo qaranka Soomaaliyeed o dhan u wada dabaaldegaan.
Qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorka cafisku bulshada uu ku dhex leeyahay.
Waxaa la yidhaahdaa cafisku munaasabadda uu dhanka islaamka ka yahay, Axmed oo iga horreeyey aada uga hadlay, kulligeyna waa isla naqaanaa. Dhaqan ahaan marka la fiiriyo, waxaa la yidhahdaa cafiska waa ambaqaadka nabadda iyo nolosha.
Laakiin mar walba waa inaad inta iscafisid, niyadaada nadiif ka dhigtid, aad ka socotid, si adiga laftigaaga aad farxad u dareentid, raaxo u dareentid. Laakiin haddaa cuqdada isku soo celcelisid, ma dareemaysid, intaasba dhibaataa dareeme. Aan iswada cafino.
Cafiska haddii qofku ay xumaan ay ka dhacdo oo qof uu xumaan ku sameeyo, wanaag inuu ku bedelaa muhiima. Wanaaggaas uu ku bedelaahi wuxuu kaa dhigayaabaa la yidhi qofkii cadaawadda iyo adiga iyo qofkii cadaawaddu idinka dhex dhacdaba kaannahu weliyun xamiim.
Xildhibaanada iyo wasiirada iscafis ka soo qayb galay ayaa sheegay muhiimadda cafisku uu leeyahay.
Waxaan u hambalyaynayaa tiimka cafis, shaqada wanaagsan ay qabteen oo dhowrka sano ah. Waa ka qayb gal munaasabadan berigii ay soo bilaabeen oo weli iyo ay joogeen iyo Ubax iyo ay barnaamijkan wadeen. Dhalinyaro badan oo calimahaad waa isoo fiirinaya ruuxiisa ka mid yahay. Waxaad ogaanaysaan reer Dhuusamareebow waa nasiib badan tihiin.
Maanta oo kale waxaa laga rabaa tiimka iscafis sanadka soo socda inaysan ku ekaan boor saan oo kale inay dhegsadaane. Waxaan rabaa iscafis dhab ah, dadka inay documentary ka sameeyaan, qofkoo hadlaayo dhahaya afweynaa dembi iga galay, waa cafiye.
Qofka muslimka waxaa la rabaa habeenkii markuu seexanayo inuu dadka iska cafiyo. Sababta dadka u cafinaya marka maxay tahay? Dadka cafinaya waxaa ku jira kuwo ku dulmiyey, waxaa ku jira kuwo xoolahaaga qaatay, waxaa ku jira kuwo dhibaato kuu geysto ama yani nafsiyan dhibaato kugu geystay ama physical kuu dhaawacay, kuu damage gareeyay.
Maalinta cafis ayaa Soomaaliya sanadkiiba mar lagu qabtaa, waxaana soo waariday dhalinyaro Soomaaliyeed ee uu hormuud u yahay Weli Xaashi. Ujeedada ayaana ah in dadku si xor ah isaga cafiyaan utumihii muddada dheer soo dhex yaalay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.